Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee labada dhinac ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiska magaalada Cadaado ee caasimada kumeel gaarka ah ee Galmudug ay ku wada gaareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Shacabka reer Gaalkacyo ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid loo baahnaa uuna isku soo dhoweynayo labada maamul Galmudug iyo weliba Puntland oo in muddo ah dirir ay ka dhexaysay.
Waxaan leenahay waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa haddaan nahay odayaashii iyo waxgaradkii iyo maamulkii ummadda Gaalkacyood. Waxaan is leeyahay heshiisyadii hore loo gaari jiray midkaani waa ka duwan yahay. Waxaa la yidhi ceel waa maawi baa la yidhi, wixii joogaana waa marag. Ummadda Soomaaliya oo dhan iyo ajanabi inta ka dhexaysa nimankaasi waxay ku heshiiyeen goobjoog bay u ahaayeen. Waxaana ka rajaynaynaa inay arrintaas siday ugu dhawaaqeen ama haddii alla yidhaahdo aan ka rajaynayno inay ku dadaalaan oo ay meeshay ka istaageen haddeer ummadda horteeda inay ku daraan maxaa ahaa waxqabadkeedii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah bulshada Gaalkacyo, heshiiska ay gaareen labada madaxweyne Galmudug iyo Puntland, waxaan isleeyahay aragtideyda waa heshiis dhaqan geli kara, sababtoo ah awal heshiisyadii kale waxay imaan jireen marka uu dagaal dhaco kadib. Midkaana waa mid asagoo aan xilli dagaal jirin oo aan colaad kale jirin oo aan wax kale la isku hayn. Marka aragtideyda waxay ila tahay heshiis dhaqan geli kara inuu yahay. Waxaan ka rajaynaynaa labada madaxweyne, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug, inay maaragtay xoojiyaan sida ay u ballan qaadeen inay ciidamo isku dhafa oo ka shaqaynaya nabadda deegaanka inay isku darayaan oo ay howlgelinayaan, inay maaragtay ka dhabeeyaan. Madaxda keliya lagama sugaya heshiiska, waxaa laga sugayaa qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, haweenka, ururada haweenka, labada maamul maaragtay heer degmo iyo heer gobol, maaragtay labada dhinac Puntland iyo Galmudug, intaba waa laga sugayaa. Dhalinyarada khaasatan dhalinyaro ahaan annagu waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano nabadeynta labada dhinac.
Bismillah, magacayga waa Mustafa.